Doctor Maxamed Cabdi Cilmi oo ah ninka jagada madaxtinimo ee maamulka Galmudug State of Somalia isku hayaan Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Galmudug State iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu baaq u jeediyey shacabka ka soo jeeda Galmudug State, taasi oo ku aadan siday ugu shaqayn lahay nabadgelyada maamulkaasi. Haddaba waa kan doctoorka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan sheego Ahlusunna Waljamaaca gogol ayay fidisay 2 bilood ka hor. Gogashaasna waxay ka fidisay gobollada dhexe si loo sameeyo dowlad regional state ah gobollada dhexe looga sameeyo. Galmudug waa lagu casumay, waana tagtay. Anaana hogaaminaya wafdiga, waxaa la socday xubno baarlamaanka iyo wasiirada ah. Waa soo marnay dhulkaasoo dhan sidaan meediyaha maaragta aad ka aragteen, Cabudwaaq iyo kulle iyo Dhuusamareeb iyo shirkaas waxa uu ahaa preliminary meeting uu ahaa, shir hordhac uu ahaa oo lagu qorsheynayo hanaanka uu shirka gobollada dhexe u socon doono. Galmudug iyo waa isku afgarteen oo aniga aan hogaaminayay Ahlusunna Waljamaaca shirkaas qaabku u dhacayo. Marka waxaan rabaa oon codsanaynaa in maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan degaanka, yani muxuu ahaa, communitiga ku nool iyo bulshooyinka ku nool oo shirkaas ka warqaba inay gacan siiyaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa wixii sitimaan ka dambeeya howlgalkiisa in la bilaabi doono ayuu rajaynaya. Waa shir weyn. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada inay ka soo qayb galaan. Bulshada Galmudug aan mas-uulka ka nahay waxaan hoosta ka xariiqaynaa inay u diyaargaroobaan shirkaas oo hordhiciisa ay Dhuusamareeb u tageen siday uga qayb qaadan lahaayeen ayaan maaragtay usoo ku baraarujinaynaa.
Waa markii ugu horreysay safar noocan oo kale uu ku yimaado magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda. Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga ee Somali Sat, magaalada Kambaala.